Saaxiibkayga waa fiigi. Marka maanta shilan ka badbaadin asxaabta.
Soo wacay. Soo wacay. Awkare soo wacay. Wuxuu dhahoyaa mootaa shin lala gashay, hay waayahayaa wax gaaraan taana. Mootaa shin lala gashay ee Abuukariyo waxa gaaray niyo mootaa shin lala gashay, wax kale oo ii sheeg maayo.
Maanta ana horta ani wallaahi wax saasay igu dhicin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lii Life Media iyo koleytii channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba amaba Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, sidoo kale like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirtay, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib geliya ayaa idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba aad joogto waxaani leeyahay asxaabta qaaliga ku xiran ee channelka Lii Life Media, dhammaan meel walba aad dunida ka joogto waxaani leeyahay maalin wanaagsan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intuu videoga soo gaarna xilligan oo soo gaaraya habeen wanaagsan aan haddii habeen u tahay ee khaasatan reer America oo kaleeto oo habeen ah, iyakan waxaan dhihi lahay habeen wanaagsan. Reer Swedenna sidoo kaleeto idinkana maalin wanaagsan. Koley Yurubta waxaan kala renaa keliya 2 sacdood ay kalena saas ma hibo Yurub macnaa 2 sac ma kala rena.
Iimaan diaspora.
Diaspora u eg tahay, no Hibo diaspora u eg tahay.
Aniga Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya dhex joogahay.
Soomaaliya haddaad joogto macnaha ma jiro adiga dad Yurub ku jiraan oo la sheekeysatid. Okay, waayahay daawadayaasha qaaliga ah, maanta ani waxaa fadhino walaashay Hibo oo ah gabar kaala arag ee actorad ah. Yaa waa la baashaalaan ku waa laga qusulsiinaa naagtan markii oo may gabadhan markay banaanka joogto oo kaleeto ay muuqaal joogin xoogo waa yar xishoonaysa soona afkiina ku hadlaa waa yar. Marka daawadayaal, maanta waxaan ii wadnaa, haddii barnaamijka sii guda galno, waxaan ii wadnaa arrinta ahayd alfanaan Qamar Suugaani oo ah fanaanka la arag ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii maalintii alfanaan Qamar Suugaani aan ka hadlaynay ani iyo saaxiibaday. Horta waxaan dhihi lahay fanaanka waa salaama si kale laab iyo waxaan salaamaya fanaanka kala weyn oo maanta gacantiisa oo ku macnaa gacantiisa ku qabtay.
Garabkiisa ka muuqda.
Garabkiisa ka muuqda, Ma hayno.
Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo showgii daraad aan ka hadlaynaa dhihin Qamar Suugaani ee waa showgiisa waa fashilmay, khamiistaa loo bedelay, haddana jimcaa loo wadaa aan dhehayni haddana ma naqaano. Kolley horta waxaan dhihi lahay taas waxay ahayd canaan aan u diraayo fanaanka ee Qamar Suugaani. Waxaan canaan ahaan ugu diraayo Qamar Suugaani, waxaan dhahayay waxaa tahay fanaan weyn, hadda waxaad noqotay fanaan la kasaayo macnaha oo meesha la rabay oo joogo ilaan maadaama hadda oo garab qabtay nin weyn Nimcaan Hilaac ah oo garabkaaga soo istaagi oo hadda la wareegay mas-uuliyadaada. Horta Nimcaan Hilaac waxaan dhaha walaalkeyga waa salaaman tahay. Ninkan fanaankan taageerayaasheeda waxaan dhahay fanaankan ana ma aqaani, laakiin macnaha waxay ahayd canaan. Markiis hore wuxuu kusoo degay dad oo iska yaryar oo macnaha oo adiga hadda youtuber ah oo hadda le Xamar soo baxooyin kor u kacooyin oon awood u lahayn inay meelo kale u ijaaraan. Showgiisana wuxuu u baaqday awgeed cilado darteed ee dadkaas ay wateen. Koley hadda Nimcaan Hilaaca arrintii soo galay, Nimcaan Hilaaca soo dhaweeyey, Nimcaan Hilaaca garabkiisa taagan. Koley walaashay Hiban waxaan dhihi lahaa barnaamijka waan sii lahaa Hibo.
Dad isaga ku horreeyay Dad isaga ka horreeyey oo macni fanaaniin ahaa, laakiin isaga uu ka dambeeyey, maanta uu ka fanaansan yahay.
Si fiican mashaakil Kasii.
Uu ka caansan yahay. Hadeer showga waxaa laga dhigay Jimcaha, waxaa qaban qaaminaya Nimcaan Hilaac, waxaa laga dhigayaa Guryo Samo. Waa maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo galayo.
Si fiican.
Si dadku ugu nastaan maalintaas Jimcaha, habeenka Jimcaha dadkao dhan macnihii free la waaye. Maalinta Khamiista oo habeenka Jimcaha soo galayo waaye. Waxaa laga dhigayaa Guryo Zaman Hotel laga dhigayaa.
Si fiican.
Boonooyinkana meeshaa laga jaranayaa. Kharsmaan waxaan leenahay dalku waa dalkaagii, Muqdisho waa Muqdishadaadii, inkastoo aad hees aan inaba caadi ahayn usoo qaaday.
Muqdisho.
Haa.
Muqdisho ma soo qaaday?
Haa, wuxuu dhahay beledkii shidnaayo baahida aan lahayno, Banaadirey, Banaadirey, ma nabadba?
Ma nabadba, ma nabadba maqli jiray
soo qaaday Khadar Suugaani shalay waa lasoo dhigay, 10 saac lasoo dhigay Heestaas isla habeen hore waraysigana heestaas uu ka dulmaray. Isla shalay 10 saacna heestaa waa lasoo dhigay, YouTube-kay ku jirtaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran hadda Qamar Suugaani, aqoon badan u leedahay showgiis Hibo isuu ku leeyahay, ma qabsanaa showgan Xamar oo dhan sida hadda kii daraad Leel Baliil oo kaleeto oo bajaajada qabsaday, magaalada dhan is qabsadaan ku leeyahay Qamar Suugaan ninkaas hadda saan filaa kuley nin weyn oo la joogaa, Nimcaan Hilaac oo ah fanaan weyn.
Wallaahi hadda tigidadiisa showgaas lama bilaabin. Aniga isaga horta wax iskugu keen dambeysay habeen hore, isagii Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac.
Si fiican.
Wax isku aragnay saaraan isku aragnay, horena waa isku naqaanay, meel wada degnay. Showgaasi maxay ahaydena, tigidadiisa hadda lama bilaabin. Tan iyo maalinkii la yiri waa la dhigaa, ilaa hadda tigidadiisa wuu socday. Wuxuu ka dhacay Gurisama Hotel, waa habeenka maalinta Khamiista oo habeenka Jimcaha soo gelayo waaye. 1 saac habeenimo aa la gelayaa ilaa 3 saac habeenimo, waa furan tahay.
Free waay.
Free waaye, ma garata? Tigidada isla meeshaa laga jarayaa oo lagu baxkeena. Faahfaahinta inta kalena Macaana soo faahfaahinaya, laakiin isla Guryasamaa laga jaranaya tigidada. Marka waxaan leenahay showgiisu kii u qabsama. Dadkii hore Kalkac ayuu noqonaya, maadaama hadda heesihiisa hadda reer Muqdisho aada ugu daadsan yihiin meelaha badan oo shidan, meheradaha iyo suuqyada Liido oo miiran oo Khayr Sugaan hadda ka wada daalan yahay, oo heesaha loogu jecel yahay dhalinyartu hadda ay danaysa tahay.
Waa show macnaha kalkac ayuu noqonaya.
Hadda dhalinyarta loo fududeeyey, siiba qiimo aada u jabana loogu fududeeyey. Qiimaha kaarka $10 lacag waaye.
Fudeed waay macnaha.
Aada u macnihi basiid.
Basiid,
Ugu yaraan waxaa kasoo qayb geli karta, marka anu aan fiiriyo, 100,000. 100 qofaa kasoo qayb geli karta. 100,000 maba joogto Muqdisho horta. 100,000 ma joogta.
3 bilyan Joogta. 100,000 maxay tahay? 3 bilyan joogta.
Showgi Lil Baliil 100 qof ma kasoo qayb gashay?
Showga Lil Baliil ma waa show horta showga ugu horeeya arko oo Muqdisho oo stage oo fanaan saaran yahay oo dhalinyarada dhan soo galaysa arko waay. Waa showgaas, waa showgii waxaa rabaa showgii oo Qamar Suugaan inuu kaas ka daraa rabaani.
50 qof kasoo qayb gashay showgi Lil Baliil.
Aan kasoo qayb gasho, laakiin wuxuu ahaa show asxaabta u furanta, ciyaalka xaafadda. Waana ogtahay Qamar Suugaan hadda markii aan ahaan ka hadlo dareenkeyga, wuxuu u badan yahay heesaha jaceylka ee bintamiya, heesaha jaceylka ee isku daadiska eh.
Heestiisi keliya oo Muqdisho qabsatay oo dadku ay u dhegeysan jireen, macnihii muuqaalkiisa iyo maqalkiisa dhegeysan jireen, hadda muuqaalkiisa aba lahaayaaba imaanaya.
Isaga heestaas oo Banaadir?
Maya. Heestiisii oo Muqdisho ku daadato, meel walba laga daari jirtay.
Ha, hadda macnaha muuqaalkeeda soo socotay.
Dumar lagu Sito taswiirka haddii dayaxa.
Waa taqaanaaba, laakiin aad heesaan yahay saas dhan maxaa kuu baray macnaha? Mise waa adiga waxaa tahay gabar wax jecel? Hiboy, dadku sheeg inaad tahay gabar macnaha oo fanis.
Ma ani fanaan uu yahay, fanaanta Soomaalida oo jeclaa.
Fanaannimana riyadaada ahayd.
Ma garata, fanaannimana waa riyadeeda, waa kusoo beeri doonaa mar dhow insha Allah. Shashada caalamka waa iga arki doontaan.
Haddaad fanaan haddaan noqoto, intee gelay markani?
Waxaa
Intee gelay haddii fanaan noqoto? Ibaan ma aqaana gabadhaas, saaxiibtaada waay, walaashaada waay, waa isla joogi jirteen, waa isla shaqayn jirteen. Waa ogahay markaa fanaan noqotid waxaa isaariya macnaha adiga buur dheer aa isaariya, laakiin balan waan ku dhahay buurtaas saamasaar ugu qodaay waa soo degaya mafahamano.
Waxaan leenahay showgii oo Khadar Sugaan waxaan noqonaynaa midka showgii Muqdisho ka dhaca oo inaba lagu soo dhaweeyo.
Ada ahaan dareenkaa ka waran Qamar Sugaan Maka qayb gal rabtaa?
Showga Soomaaliya.
Ha.
Maxaa dhaca? Maxaa diiday?
Waa maka maqnaan kartaa?
Aniga Tigid la-aana haddaa uga qayb galaa.
Waxaa adi leen wejigaaga baasibuur gabar caanaa tahay yaa haddii hal mar dhihid booy.
May bo, waxaas ma jirte.
Booy waa hataa fahmi kartaa lahjadaas horta.
Waa walaal.
Walaal miya?
Mhm.
Laakiin boowi walaal idinka halay nii tahay, kulley darisaa tihiin.
Aniga bow qofkii dhaa waxaan qabnaa inuu ba'ay. Bow marka dhahdeed, bow maxay tahay? Maxaad la ba'aysaa? Maxaa ku haya baa dhahnaa.
Anu waxaan ku haya mataqaanaa arrintaas horta xagga iga dhig. Boowi anu waa kaa aqoon badanaya kow dhe. Adi Xamar hadda imaatay, kulley walaasheedaa tahay, kor uga bax.
Xamar intaa joogtay anigu waa joogay.
Ma joogino hadda ay Qamar Suugaani. Anu waxaan dhihi lahay horta ay Qamar Suugaani saaxiibkayga, maadaama anigu daraad kusoo jafay, igama ahayn xumaan ee waxay iga ahayd in aa macnaha canaanteeda aa qaadatid, aa ogaatid Xamar inay joogaan macnaha dad oo oo ku jafaayaan iyo dadku ammaanaya.
Ku jafayna
Laakiin hadda waxaa gashay gacan oo muhiim ah oon wax dambe ka imaanaynin, ya wax kalma ka imaanaan ku dhahay, nadiifa shoogaa kugu dhacaa Qamar Suugaana. Marka waxaa rabaa, waxaa jiraan dad badan oo commentiyada kasoo dheheen, gabdho badanaa jiraan oo ila soo xiriiri dheheen, "Saaxib, maxaa saas u tiri fanaankeena dhan?" Waxaan dhihi lahaa idinkana ka raali noqda. Taas ana waxaa ii ahayd keliya Qamar Suugaana showgiis inuu si fiican u dhaco, aan canaan u dira keliya ahayd. Idinkana waa niga raaligelinaa. Waxaan hambalyo u dira fanaankeena weyn ee Nimcaan Hilaac. Waxaan ku dhihi lahaa, baraada, hambalyo adigana meesha aad maanta ka joogtid fanka. Ha, intaasaan kugu hambalyeyn lahay sidaana marka ay tahay dareenkeyga. Hibina waxay ku dhihi lahayd iyada arkays. Hay Hibo, ka war Nimcaan Hilaac heesiis waxaan ka xasuustaa ani Maxay ahayd horta? Hilmaamay.
Ee sheeg oo lagu sugi ya.
Bilaab.
Ee sheegna.
Heestaas horta waa hilmaamani.
Jacaylkii qabyo.
May, waaba hilmaamaba heestaas, laakiin dhib ma lahan.
May, iska sheeg hadda oo lagu sheegay.
May, waa soo xasuusanaya. Jaceylkii qabyoobayo qiimaad ku lahayd.
Wah.
Xasuus qadar baajiyo.
Taasaan xasuustaa aniga.
Qiimaad kulahayd agtayda.
Anuun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay suwaaga naftani qudhiyay jeclay.
Idinka heesaha.
Waayaha kala qariyayo. Nimcaan waxaa ku leenahay.
Ciilow waa dib noogu soo biiray saaxiibkeyga. Hay Ciilow.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ku jirnaa arrintii Qamar Suugaani oo hadda oo dhex gashay Nimcaan Hilaac gacantiisa, oo meel fiican as jooga hadda, oo kasoo dhexbaxay ciyaalka xaafadda oo tatagayay oo YouTube leed ah oo kasoo dhexbaxay dad la yaqaan, nin la yaqaan oo gacanta u galanayo oo fanaan la jira.
Qamar Suugaani, Nimca Hadduu show noqon karaa.
Ha, hadduu show noqon karaa. Hay, maxaa leedahay marka adiga?
Waa mahadsantihiin, aad ugu faraxsanahay horta show, maadaama hadda Nimcaan Hilaac fanaan la yaqaano banaanka ku dhaca waaye. Hadda Nimcaan Hilaac hadda kusoo biiray, absolute waa kalkaca.
In badanna Muqdisho ku tumay.
Aad iyo aad, waa la ogyahay Muqdisho wuxuu yahay, Hargeysa waa laga ogyahay, geyiga Soomaalida waa laga yaqaanaa. Showgaas hadda wuu kalkacaa maadaama Nimcaan Hilaac ee lug ugu jirto, laakiin marka hore wax fanaan oo la yaqaano ma laga sheegi karo meesha.
Sax.
Qamar Suugaani, Qamar Suugaani bis aan dhahay.
Ha, fanaaniinta kale haddaa qashinka dambe daba soconaa maleha.
Ah, maanta nin waa kalkacsantahay.
Bis.
Lacag soo qaad.
Mishaarkaan qaataa waa maleha.
Sheer 10 lagu qaadanaya iyo 11.
Waa maana tobol ma qaata asxaabta maanta koofid macaan
10 iyo 11 ay marowsaa bisha.
Villa villa ay ku jirto.
Kalkacsantahay.
Anada waa kaarona ma ogdo. Janis mku waay macnaha.
Maanta dambe makeup isku soo cadeey wejiga.
Makeup baa isku soo cadeeyey.
Intii oo ila soo aragtay lag ay saarto share.
Asxaabta maanta waxa uu sheegaa horta ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa asxaabta horta maadaama aan maanta galay shil xunaan gala maanta, ani iyo saaxiibkeyga farsamo yaqaankeena, mooto yaraan la gadoonta, laakiin waa badbaadnay.
Badan waa iska daa.
Ilaahay ana badbaadiyey. Teeda kalena waxaa mahad celinaya dadka masaakiinta oo sadaqada Ilaahay oo kusoo talgalay, dadka walaayada ugu soo qaada oon siini sadaqadaasna wayna furatay koley. Maadaama maanta Ilaahay na badbaadiyey, wax dhaawac may soo gaarin, laakiin maanta haddii dhinacaasaan jiri lahaay waxaa ila yaabadleed Abuukareey oo horta ma niga sheekeyn kar mar kale aan haa Abuukarey saaxiibkeyga waa fiigi. Marka maanta shilaan ka badbaadna asxaabta.
Soo wacay.
Saa.
Soo wacay. Awkare soo wacay. Wuxuu dhahoyaa mootaa shin lala gashay. Hay waayayaa wax gaaraan taagana.
Hay.
Mootaa shin lala gashay ee Abuukar iyo waxa gaaray niyo mootaa shin lala gashay, wax kale oo ii sheeg maayo.
Maanta ana horta ani wallaahi wax saasay igu dhicin, laakiin saaxiibkii Abuukarna wax ma ku dhicin, surwaalkan jeerka jeexmay, laakiin
Laakiin waa shoog, waa isku dhex.
Waa beriyaa joogna meel loo joogo gasa. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahana badbaadiya dhammaantiin, waa mahadsantihiin taageerayaashiina. Waxaan la wadaagayni kasti yaroo maanta na soo gaarto, waxba Ilaahay mana soo gaarsiinin, waa caafimaad qabnaa. Wiil waxaa jiro saaxiibkeena sana wax soo gaaray, Ilaaha caafiyaan leenahay. Bye asxaabta.